Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogteen waxaan leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Xubnaha aynu kusoo qaadanayna ayaa waxa ay kala yihiin tahriibayaal leeday iyo shaqsi ka badbaaday dooni ku degtay badda Mediterraneanka, iyo madaxweyne Erdogan oo booqan doona dalalka safka hore ee ka biidisan siyaasadda Imaaraadka Carabta. Aynu ku horeyna qodobkeena koowaad. Tahriibayaal ayaa la sheegay inay ku leedeen dooni ku degtay badda Mediterraneanka, iyadoo hal qof ka badbaaday. Ku dhowaad 50 tahriibayaal ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen dooni ku degtay bartamaha badda Mediterraneanka Jimcihii lasoo dhaafay. Warbaahinta The Times of Malta ayaa xilli dambe xalay Axad ahayd shaacisay in hal qof oo ka badbaaday shilkaasi lagu daaweynayo isbitaal ku yaala jasiiradda Malta. Ninkaasi oo la wareystay ayaa sheegay inay safarbadeedkooda kasoo bilaabeen xeebaha dalka Tunisia, islamarkaana ay doonida la degtay markii ay muddo 4 saac ku jireen taariibka badda. Ninka badbaaday oo la sheegay dalku u dhashay ayaa waxaa soo badbaadiyey markab xamuul oo marayay meel ka baxsan xeebaha dalka Tunisia. Warbaahinta Times of Malta waxay kaloo qortay in ciidanka badda ay soo badbaadiyeen ninkaasi oo la doonayay in marka hore loo gudbiyo jasiiradda Lampedusa, balse badda oo kacsan darteed iyo xaaladiisa oo liidatay loo soo qaaday jasiiradda Malta. Wakaaladda wararka Talyaaniga ANSA ayaa iyaduna sheegtay inay maamulka dekeda magaalada Lampedusa ay gaareen goobtii la sheegay inay dooni ku degtay, balse aan la helin wax raad ah oo muujinaya meydadka tahriibayaashii iyo doonidii ay la socdeen ee degtay. Hay-adda dowliga ee lagu magacaabo Alarm Phone ee taageerada fadhiista tahriibayaasha doonyaha kaga soo gudba badda Mediterraneanka si ay usoo gaaraan dalalka Yurub ayaa waxay toddobaadkii hore sheegtay inay 150 tahriibayaal ku geeriyoodeen badda Mediterraneanka, iyadoo ay la qablatay saddex dooni ay la socdeen. Tahriibayaashaas waxaa la sheegay in safarbadeedkooda ay kasoo bilaabeen xeebaha dalka Tunisia, kuna talamayeen inay gaaraan xeebaha mid kamid ah dalalka galbeedka Yurub. Waa hagaag daawadayaal, xubintan labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweyne Erdogan oo booqan doona dalalka safka hore ee ka biidisan siyaasadda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la shaaciyay inuu booqan doono dalalka Sacuudiga iyo Masar isbuuca ugu horeeya bisha soo socota ee February. Madaxweyne Erdogan wuxuu lugtiis koowaad ku tegi doonaa caasimadda dalka Sacuudiga Riyaad bisha February 4-teeda, isagoo kulan qaasa la yeelan doona dhaxal sugaha ahna ra-iisul wasaaraha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha Turkiga oo booqasho hal maal ku joogi doona Sacuudiga waxaa markuu booqashiis dhamaysa uu si toosa ugu duuli doonaa caasimadda dalka Masar ee Qaahiro, isagoo la kulmi doona dhigiisa dalkaasi Cabdifataax Saciid Xuseen Khaliil El Sisi. Ila wareedi ayaa sheegaya in Erdogan, Maxamed bin Salmaan iyo El Sisi ka wada arrin doonaan xiriirka ay wadaagaan ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga iyo xaaladaha ka aloosan dalalka Soomaaliya, Yemen iyo Suudaan, dhacdooyinkii kusoo kordhay mandiqada iyo guud ahaan caalamka. Madaxdaasi waxay kaloo si gaar ah uga wada hadli doonaan qaabkii ay u xoojin lahaayeen isbahaysiga saddex geesoodka ee military ee ka dhexeeyo dalalkooda. Dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo Masar oo dhowaan sameystay isbahaysi military saddex geesood ah ayaa la sheegay in loogu talagalay si ay uga hortagaan galaangalka Imaaraadka Carabta Geeska Afrika, Badda Cas iyo hoosaasinta Imaaraadka ee Israa'iil baroosinka ku dhiganayso Somaliland. Dowladda Imaaraadka ayaa waxay faragelin iyo galaangal taban ka wadaan dalalka Soomaaliya, Suudaan, Yemen iyo Liibiya, iyagoo shixnada hub iyo calool shaqaysaal u dira ama ku taageera kooxda RSF-ta Suudaan ee dagaal ku jira ciidanka dowladda Suudaan. Dhinaca kale, warbaahinta RT Arabic ayaa qortay inay Erdogan iyo El Sisi gudoomin doonaan kulanka labaad ee golaha iskaashiga istaraatiijiyada ee Masar iyo Turkiga, kaasi oo ka furmi doona caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Si kastaba, kulamada uu madaxweyne Erdogan la yeeli doono dhaxal sugaha Sacuudiga iyo madaxweynaha Masaarida ayaa waxaa kaloo lagu gorfeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee deegaanada marinka Qasa ee dhulweynaha reer Falastiin iyo gobodfaladii ugu dambeeyey ee askarta Israa'iil ka geysteen magaalada Gaza. Daawadayaal, xubintii aan idinkugu talagalay waa naginta. Ilaa kulan kale waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Hayika Media. Nabaday.